Ugu dambeyn, dagaalka saddexaad ee adduunka wixii la sugaba maanta kharkan u saarannahay. Ciidamadan aa ujeedid waa ciidamada NATO oo loo diray Ukraine, haddana kasii gudbay Poland, xuduudda Poland ay hadda kasii gudbeen. Madaxweynaha Faransiiska ayaa lasoo qarxiyey asigoo la hadlaaya madaxweynaha Ukraine, oona dhex maray cod ah in laga soo gaaro Ukraine, lagalana hadlo Ruushka inuu dagaalkan joojiyo. Ukraine oo inta ay u taagan tahay wixii ugu muhiimsanaayo hub ay haysteen oo laga burburiyey, meel ay tilaab u qaadaanna ay la'yihiin, in uu ka codsaday in lagala hadlo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in uu ka joojiyo dagaalkan oo xaaladahan ay ku socdaan waa xaaladii ugu dambeysay. Askar hataa way waayeen, askartii Ukrainiyiinta xuduudahay ka baxsanayaan, way cararayaan, dhalinyaradii dhan waddankay ka baxsanayaan, liannahu waxay ogaadeen meeshaan in laysku baabi'inooyo, xasuuq ba'anna uu ka jiro. Madaxweynaha Faransiiska arrintan arrin oo aad u soo daahday weeyaan uu dhahay, oo mar hore laga rabay inaad saan usoo hadashid, xilligan maahan. Marka meeshii fishil baa ka dhex dhaca siyaasadeed ogeedeen tii lasoo qarxiyey sirdoonka dalka Jarmalka, soona qarxiyey Ruushka. Maalin walba waxbuu soo qarxiyaa Ruushka ou yidhi ugu dambeyn annaga waxa keliyo gacanteena ku jiro aan adeegsanayno waa hubka nuclearka, hub yar yar dhan ma adeegsan doonno. Taas ha ogaadaan, tilaab yar hadday u soo qaadaan ama isugu dayaan inay ugu hiiliyaan Ukraine, waxa ku dhaca ayagaa yaqaana. Adduunkana mar walbaba hal qof inuu hogaamiyo ayuu rabaa. Ruushka maanta hub nuuc walba uu haystaa, nuuc walbo. 30kii sano lasoo dhaafay Ruushka wax kaleba kama shaqaynayninba siduu nafsadiisu u horumarin lahaa, waana horumariyey technology, hub nuuc uusan haysanin maanta ma lahan. Maanta cunaqabateen dhinac walbaa la saaray. Teeda kale, iyadoo saas cunaqabateen loo saaray, GDP-giisa kor unba u socdaaba. Ninkii cunaqabateenta la saaray maba ahanba. Marka haddii saacadaha soo socda aa maqashid dagaalka saddexaad dunida ayaa qarxay, ogow si toos waayo, run waayo, wuu qarxay. Waxa ugu muhiimsan biyo waaye, biyo raadso. Hadhow cunuga waxaan caano ugu qasmahaayo iyo iriddadow gargaraac iyo qararac ha gelin. Muhiimadda biyo waaye, biyo kaydso, meelna dhigo. Ilmaha haysataa, waa sooman tahay, bil barakaysanaa lagu jiraa, xaaladda waa qasan tahay.